Waxaana lagu soo dilay Garowe gudihiisa. Meydkiisana waxaa lasoo dhigay soona Laascaano.
Inta Garoowe lagu soo dilay isagoo mayda lasoo qaaday halka lasoo dhigay.
Si fiican, suurtagal ma aad leedahay?
Laakiin dee suuragal ma intaasoo control buu soo maray intaas waxaa kala.
Waxaa kale uu sheegay xeerlaalayaha dilka sargaalka saaxiibka ahaayeen in looga shakisan yahay ama ay dileenba kooxda Al-Shabaab oo kal sii horeysay sargaalkani dhaawacday. Sargaalkani Itoobiyaanka ah markiis hore wuxuu ka mid ahaa kooxdaasi Al-Shabaab, wuuna kasoo goostay. Muddooyinkii dambena wuxuu ka mid ahaa sirdoonka Itoobiya, wuxuuna bartilmaameed u ahaa ama wuxuu taarkad u ahaa kooxdaasi Al-Shabaab markii hore uu ka tirsanaa. Sida laga soo xigtay ile ku sugan Muqdisho, saacadihii ugu dambeeyey garoonka diyaaradaha Muqdisho waxaa soo gaaray laba diyaarado nooca dagaalka ah oo laga leeyahay dalkaasi Turkiga. Ilahaasi ku sugan Muqdisho waxay sheegeen labada diyaarado nooca dagaalka inay sideen 500 oo askari oo Turki ah iyo agabkooda oo dhammaystiran, waxayna hordhac u yihiin, ayay yidhaahdeen ilahaas ku sugan Muqdisho, ciidamo kaloo la filaya maalmaha soo aadan inay soo gaaraan. Bismillah saaxiib, marka hore soo dhawo, marka xigtara muuqaalka fogeyso meel fog u gaara. Aan ku bilaabo mawduucigan caaway. Bursaalax oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Mudug, qaybta ka maamusha Puntland, saakada hore waxaa lagu aasay laba nin, midna uu ahaa ganacsada halka midka labaadna uu manajer ka ahaa shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom. Labada nin xalay waxaa lagu dilay isla deegaankaasi. Wuxuu la xiriiraa dilkooda aanooyin qabiil. Waxay ka sameyn yihiin qolyahan shita dhuxusha iyo qolyahani dadka ku laaya aanooyinka qabiilka xaalufinta. Kuwa waxay xaalufiyaan deegaanka, halka kuwana ay xaalufiyaan ibnu aadanka. Qolyahani dadka ku laaya aanooyinka qabiilka waxay iska laayaan dadka inta nacfiga leh, sida aqoon-yahanada, ganacsatada iyo wixii la mid ah. Qolyahan kale ayagana dhirta shitana waxay xasuuqaan ama waxa ay dabargooyaan dhirta inta nacfiga leh. Nasiib xumo ka weyn ma jirto ama jaahilnimo ka weyn ma jirtaba in qof loo beegsado nafsadiisa loo dhaafiyo dhibaato iyo dembi u geystay qof kaloo mujrim ah.
Rabbi naarta jahannama kaa xoree jaxiimo, jiibsoo fardowso jannadii ku noolo. Rabbi naarta jahannama kaa.
Annaga mas-uuliyad baa na saaran oo sidii nalooga bartay gacan ku dhiigle inaan soo qabanay. Haddaan dowlad nahay baan ku dhaqaaqaynaa, xogana waa haynaa, waana ku maqannahay, waana soo qabanaynaa meel kastoo ay galaan, hadday Itoobiya galaan, hadday Galmudug galaan iyo hadday Laascaana galaan, meeshay galaan baan ka soo qabanaynaa insha Allah. Idinkana waxaa la rabaa inaad noo soo ducaysaan, waayo dad masaakiinahay dileen oo xaqdarro ku dileen aan waxba u dhiminin.
Dilalkani aanooyinka qabiilka badan oo ka dhacan deegaanada Soomaalida, inta badanna Soomaali waxay isku laayaan laba nooc. Noocoo dagaalkani tooska ah, labada aag la kala fadhiisto, kaas waa laga heshiin karaa, laakiin midkaan laga heshiin oo aan dhammaadka lahayn waa dagaalkani layska laayo dadka inta wax fahamsan. Matalan ba labadan reer hadday iska laayaan aqoon-yahanada iyo ganacsatada, taas waxay ka micno tahay labadaas reer inay iska tuureen indhihii dadka ay aqoontoodii garaadkoodii ay ku heshiin lahaayeen ama ay ku kala badbaadi lahaayeen, ayagaa iska laayay. Qaarkoodna way isaga hajireen deegaankaasi ayagoo la baxsaday nafsadooda. Marka taasaa inta badan sabab u ah inuusan dhammaad lahayn dagaalkaasi aanooyinka qabiilka. Hadda markaa maraysa deegaanada qaarkood waxaa arkaysaa qof aabihiis, adeerkiis, walaalkiis, awowgiis iyo ubadkiisaba ay sabab u ahaayeen dhimashadooda aanooyinkaasi qabiilka.
Wiilasheennii baa la dilay, wiilasheennii baana laayey. Maanta waxaa layna ka rabaa arrintaan nabad waadha inaan ka keenno. Haddaannu nasab nahay oo dadkii nimankaan la dhashay nahay oo kuwa waxdila la dhashay, maanta nabad Qaabiil iyo Haabiil baa isdilay oo bini'aadanka ninkii laga abuuray uu dhalay, kuwaanna waa ayagii ehelna innaga oo ah. Maanta waxaa layna ka rabaa sidii hore wax loo naqi jiray si ka duwan oo dhabaradayg leh oo heshiis leh oo labada nin oo walaalaha waa Khalaf iyo Maxamed Faarax baa wada dhalay, meelay u kala cararaan ma leh.
Gobolkani Mudug iyo Galguduudba waxay ka mid yihiin goobaha inta badan ka dhacaan falalkan la xiriira aanooyinkani qabiilka. Anigu waxaan xasuustaa 2015-kii anoo ku sugan Gaalkacyo, habeen dhan waxaa gaari igu baacsanaya laba nin, farici diyahood ayaana uga baxsaday. Ilaa hadda waxaan aaminsanahay labadaas nin in ay ugu qaldeen qof kale, sababtoo ah anigu Majeertana ma ahayn, Hawiyena ma ahayn. Marka inta badan way dhacdaa qof in lagu qaldo qof kale. Waa dambena waxay soo gaartay labada nin mid ka mid ah inuu dhintay, sababna u ahayd dhimashadiisa aanadan qabiilka. Aan kasii gudbo qodobkaasi, ma rabo inaan kusii dheeraadee. Habeen hore Laascaano waxaa lagu dilay sarkaal ka tirsan qunsuliyadda Itoobiya ee ku leedahay Garowe. Dilka sarkaalkani 24 saac ugu dambeeyey siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay. Dadka deegaanku ah Laascaanood oo ah goobta laga helay meydka marxuumkani waxay sheegeen sarkaalkaasi deegaankooda inaan lagu dilin Meydka sargaalkaasna laga keenay Garowe. Qodobkaas ayaa saacadihii ugu dambeeyey hadalhayn ka abuuray social media inta la gaarinba natiijada baaritaanka lagu wado meydka marxuumka oo hadda yaala mid ka mid ah dhakhaatiirta ama isbitaalada Garowe.
Uga xumahay ninkaas meesha lagu dilay, anigoo ku hadlaya magaca SSC, dadka deegaanka SSC wax ka dhistay. Marka arrintan horta arrin lasoo riixa weeyaan. Ninkan markuu prime ministerka iyo taliyaha booliiska isla sawiray, maamulka Puntland aad ba uga xumaaday, maadaama nin uu Garowe ka yimid. Waxaa la qorsheeyey markuu soo laabto in la dilo, wayna dhacday arrintii. Markuu soo laabtay ninkan waa la qabtay, afkaa laga xiray, waa macnaha waxaa lagu xiray afkaa inta wax looga xiray la waday, waxaana lagu soo dilay Garowe gudihiisa. Meydkiisana waxaa lasoo dhigay soona Laascaano, iyadoo lagu shabeynayo meesha inay Al-Shabaab joogaan.
Ninkana hadda idiin muuqda sawirkiisa waa xeer ilaaliyaha jabhadda ka dagaalanta bariga Sool. Waxaa wax laga weydiiyey ama laga wareystay dilka sargaalkan Itoobiyaanka ah oo ay saaxiib dhow ahaayeen, waxaana la weydiiyey suurtagalnimada ah sargaalkaasi meydkiisa in la keenay Laascanood meel kasta lagu soo dilay, wuxuuna ku jawaabay sida tan.
Inaadano horta anigu bini aadamka in la jahwareeriyo aad bay ila mudnaan ay ila aan ila wanaagsanayn, ma garan.
Si wanaagsan.
Caqliga saliimka lama qaadan karo nin inta Garowe lagu dilo mayda inta lasoo qaado inay Laascaanood la keeno halkan ninka maydkiisa laga hela.
Si wanaagsan.
Waana la jirdilay, laba xabadoodna madaxa lagaga dhuftay markii dambe.
Si fiican.
Waa loo jirdilay.
Si fiican.
Taleefanadiisiina waa la qaatay.
Waa gartaa.
Laba WhatsApp baa u suraayo, midna Ethiopian buu ahaa, midna bolis buu ahaa.
Si wacan.
Aniga markaa caqliga inta Garowe lagu soo dilay isagoo mayda lasoo qaaday halka lasoo dhigay.
Si fiican. Suurtagal ma aad leedahay?
Laakiin dee suuragal ma intaasoo control buu soo maray, intaas waxa arki lahaa soomay arkay qofka maydka la
Aad iyo aad, waa run.
Hadduu nool yahay oo nolol lagu soo kaxaystayna dee waa la arki lahaa.
Si fiican.
Had waxaan u aaminsanahay ninkaa in magaalada gudaheeda weliba inta meeshan la dhigayna laguma dilin, isagoo mayda baa meesha la keenay.
Si wanaagsan.
Anuu ninkan magaalada gudaheeda lagu dilay baan aaminsanahay.
Waxaa kale uu sheegay xeer ilaaliyaha dilka sargaalka saaxiibka ahaayeen in looga shakisan yahay ama ay dileenba kooxda Al-Shabaab oo kal sii horreysay sargaalkani dhaawacday. Sargaalkani Itoobiyaanka ah markiisa hore wuxuu ka mid ahaa kooxdaasi Al-Shabaab, wuuna kasoo goostay. Muddooyinkii dambena wuxuu ka mid ahaa sirdoonka Itoobiya, wuxuuna bartilmaameed u ahaa ama wuxuu taarkad u ahaa kooxdaasi Al-Shabaab markii hore uu ka tirsanaa. Maaha markii ugu horreysana sargaalkani uu yimaado Laascanood, marar badan ayuu yimid. Markuu yimaado Laascanoodna si gaar ah isku ilaalin jiray. Haddase uu isdhigtay. Isdhigashadaasi ayaa sabab u ah in ay u fududaato kooxdaasi Al-Shabaab inay dilaan sargaalkan Itoobiyaanka ah, siduu sheegay xeer ilaaliyaha.
Nimankaa yaryar buu ka soo galay oo berigii hore ka tirsanaan jiray.
Macnaha Al-Shabaab buu ka tirsanaa beriga hore miya?
Markiisii hore Shabaabkaas ka soo galay.
Waa gartay.
Marka mar dhexaana way sigeenoo way dhaawaceen, inay dilaan bay dhameeno, Ilaahay waa ka badbaadiyo, laakiin dhaawac yar baa gaadhay.
Si wanaagsan.
Marka ninkaan hawshiisa intaasaa kala socdaa. Ninka aan aadna macaarifka aadna wada shaqayn jiray, dee ilaba shaqayn jiray, weliba aniga si khaas oo gaara uu ila shaqayn jiray, ma garat.
Si wacan.
Adeerow, de horta ninkani anigu waxaan aaminsanahay inuu taargid ahay markii horeba ay niman daba socdeen.
Waa gartaa.
Waxaan la aaminsanahay adeer intii uu halkan yimi wuu isyara dhigtay, weliba intuu Laascaanood markuu yimaado aad buu isu dhigtaa, laakiin markii hore aad buu isu ilaalin jiray.
Waa gartaa.
Waana nalala joogaayo, waa ognahay. Iyo ninkaan ogeyn waa nalala joogaa. Waana nin taargida buu ahaa.
Waana la jooga, maxaa ka wadaa mudane, adoo noo fasiraya macnaha?
Dee waxaan nimanka dadka ninkan taargid garaynaya aan tuunsanahay magaalada way joogaan.
Oo waxaad leedahay waa nimanka Al-Shabaab.
Saasaan anigu aaminsanahay.
Shabaab iyo kooxaha la midka hal qof ma daayaan, xitaa hadday kasoo wareegato 20 sano. Qof jaajuusay ama qof ka tirsanaa oo ka baxay, qofkaas oo ka necab yihiin qofka taargetka u ah oo ay siyaasadda ama mabda ahaan ay isku hayaan. Hadda Laascanood iyo Buuhoodle inay joogaan kooxahaasi, Daacish ha noqdaan ama ha noqdaan Al-Shabaab, qof kasta way ogtahay. Xitaa dadka deegaankaasi ku nool way ogyihiin, waxayna u badan yihiin oo saldhigyo ku leeyihiin Buuhoodle, waana meesha kasoo maleegi jireen Buuhoodle dhagartii iyo daliilkii Ay ka geysan jireen Laascanood. Dhowaan mid ka mid ah kooxahaas Al-Shabaabka oo gacanta u gala maamulkaasi Puntland wuxuu sheegay inuu kasoo jeedo deegaan ahaan Buuhoodle, loona soo tababaro inuu sii tababaro dhalinyarada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada.
Yacni aniga waxaa la ii tababaray bay'adda Buuhoodle ku nool kaiira min in fara badan baa Shabaab ah. Haddaba xubno ka yimid oo tababaru socday baa la qabtay. Now waayahay in raggaas waxa weeyaan meeshaas mucaskaraad aan ka sameeyey waa deegaanka Cayn oo dhan, Buuhoodle maaha, iyo nawaaxigeeda, tuulooyinka degan yihiin, Buuhoodle degan yihiin, laakiin waa ashkhaas waxa weeyaan daaha gadaashiisa waxa weeye ku jirta saddex, afar, shan, lix in aan u tababaro.
Aan kusoo gabagabaya mowduucigani caaway. Sida laga soo xigtay ile ku sugan Muqdisho, saacadihii ugu dambeeyey garoonka diyaaradaha Muqdisho waxaa soo gaaray laba diyaarado nooca dagaalka ah oo laga leeyahay dalkaasi Turkiga. Ilahaasi ku sugan Muqdisho waxay sheegeen labada diyaarado nooca dagaalka inay sideen 500 oo askari oo Turki ah iyo agabkooda oo dhammaystiran, waxayna hordhac u yihiin, ayay yidhaahdeen ilahaas ku sugan Muqdisho, ciidamo kaloo la filaya maalmaha soo aadan inay soo gaaraan Muqdisho, ciidankaasoo lagu qiyaaso tiradooda 1000 ilaa 2000 askari. Waxaa lagu sheegay ujeedada ciidamadan usoo daabulayso Ankara inay tahay inay taageeraan ciidamadaasi maamulka Xasan Sheekh si looga hortago khatarta kooxda Al-Shabaab. Taniyo markii Trump ula baxay ciidamadiisa Amerikaanka ee ka taageeri jiray ciidanka Soomaaliya duqeymaha dhanka cirka, dowladda Xasan Sheekh waxaa gacantooda ka baxday degmooyin iyo deegaano badan oo ay ugu dambeeyeen degmada Aadan Yabaal iyo deegaanada iyo Sooman iyo Aboorey. Dowladdan Xasan dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab waxaa uga daran ugana xanuun badan dagaalka ay kula jiraan qolyahan maamulka Puntland oo 40 sano uu jooga Xasan Sheekh laf dhuunkashe ku noqotay. Maanta ugu dambeysay qolyahan Puntland iyo Xasan Sheekh waxay isku hayeen sameynta National ID-ga, ayagoo markaana qolyahan Puntland Xasan Sheekh ugu baaqay inuu iska casilo xilka maadaama ku fashilmay hogaaminta iyo difaaca Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeyn waxay soo tiraya baaqyadaas iscasilaada Xasan Sheekh maadaama ku fashilmay dagaalkaasi kooxda Al-Shabaab.
ID-ga dadka reer Puntland inay yeeshaan oo aqoonsi qofka reer Puntland lagu yaqaano inuu helana waa arrin muhiima wey, waana sharci, waana muhiim, waa la samaynaya insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Fashil bay u muuqataa, mid fashilantay. Waa madaxweyne noqday anaa waaxid allaa waaxid anaa waaxid, madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, muxuu wasiir ku-xigeen, agaasimo guud, qunsul, safiir, duulaaye, diyaarad buu saaran yahay. Dalkiina waa halaajiyey, ciidamadii cidluu kaga dhaqaaqay intuu saadkii ka goostay oo maafiya u dhiibay, saadkooda ka baaca misharta oo shidaalka ka goosata oo isgaarsiinta ka goosata. Yaa maalin walba Shabaab intuu cidlo ka helo hubkoodii lagala wareegaya. Aad iyo aad baan uga xumahay ciidamada Soomaaliyeed ee dhiiran ee cadowga dalka ka celin kara ee maaragtay talaxumada lagu wado.